Soo dhawaada kheyray. Maxamed Abiib xaaladiisa ayaan rabnaa inaan barnaamijkan ku falaqeyno. Maxamed Abiib halkee ku dambeeyey? Mar waxaa la sheegay Borama in la geeyey oo isbitaalka weyn ee Borama lagu daweynayo. Mar waxaa la sheegay in Borama laga soo qaaday, xabsiga lagu celiyey. Mar waxaa la sheegay in gobolka Saaxil loo qaaday. Mar waxaa la sheegay in guri qaasa lagu hayo. Hadda xogtii ugu dambeysay, waxyaabahaas las dhex maraya, ugu dambeyn meesha uu ku dambeeyo Maxamed Abiib ayaan soo qaadan doonaa iyo xaaladii siday noqon karto. Xildhibaanada markaasi kasoo jeeda Awdal State ee kusugan Somaliland oo ayagana abaabul bilaabay si ay Maxamed Abiib ula kulmi lahaayeen. Dad badan oo siyaasiyiin iyo waxgarad fara badan oo loo diiday ayaa iyadana ku falqey doona. Mahadsantii barnaamij shargareeya. Mar walba waxaan daba taaganahay xildhibaankaasi ee dulmiga lagu haysto oo xaaladiisa meel xun ay marayso. Gebi ahaanba waxaa laleeyahay xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu dareemayaa xaalad markaasi naqaska uu ku dhegay, heer sida loo garaacayo, dhibaato loo geystay, mar walba isbitaal la geeyo, marna loo diiday in la geeyo. Hadda xaaladiis ugu dambeysay isbitaalka Borama markii la geeyey laga soo celiyey ayaa la keenay, gaadiid qaasa lagu soo gelbiyey, waxaa lagu celiyey xabsiga Mandheera. Weliba xabsiga meel gees ah ayaa la jiifiyey oo loogu talagalay inuu halkaas iska joogo. Weliba xaaladiisa mirdaboolan ay marmarka qaar galaysaa, wax cunto ah oo ka daadegaysana ma jiro. Ninkan jugti koowaad ee lagu dhiftay, lagu garaacay, ayaa waxaa kasoo baxaysa xogo badan. Dadka qaar shalay iyo darhaad waxa lasla dhex maraya inuu dhintay Maxamed Abiib oo markaasi xabad oo wiilka Muuse Biixi ku fikiyey, laakiin warkaasi marka horena waan sheegnay, war saxa oo 50-50 waaye, war sax waa la dhihi kara ma aha. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa xildhibaanku inuu caafimaad qabo, caafimaadkiisa 100% oosan ahayn, laakiin inaan xabad ku fakan, taasaa la sheegayaa. Waana arrin muhiim ah in xildhibaanka hadda xaaladiisa aan ogaanay. Waxaa la leeyahay xildhibaanku jug badan wuu qabaa, marmarka qaarna naqaska ku dhagaya, maadaama ninkan uu yahay nin buuran oo gaaban, meel lagu xiray oo naqas aan lahaynna ay markaasi ay jirto, oo marar fara badanna lagu xiray, jug badanna loo geystay. Waxaa laleeyahay marmarka qaar waa miirdaboolmaya. Taasna waxaa dhibaatada u keenaya saraakiil ayaa xogta bixiyay oo sheegay in ninkaasi marar badan oo kooma galay, laakiin ilaa iyo hadda xildhibaanku wuu nool yahay. Dhibaatada uu dareemayan waxay tahay jugtii maalinta koowaad lagu dhiftay, askartu ku ciilbaxday, SNM baa wax ka sheegtay, dhibaataa geysatay, kan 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 waa nagu xadgudubtay, jug iyo feer iyo haraati iyo baad qoray, wax walba lagu dhiftay ayuu marka dareemaya. Marka dadka waxaa loo diiday inuu la kulmo cid kasta oo soo raadisa. Xildhibaanada hadda reer Awdal State ee kasoo Awdal State kasoo jeeda ku jiro baarlamaanka, xildhibaan ilaa shan kor u dhaafaya ayaa la sheegaya inay isdiyaariyeen, ay doonayaan in Maxamed Abiib soo arkaan oo ka kala tirsan labada gole ee maxaa la yidhaha Somaliland baarlamaankeeda. Marka sidee kusoo arkayaan? Yaa u ogol? Askartii Muuse Biixiyaa meesha taagan, cid u ogol inay soo arkaan ama dhex galaan ma jirto, waa loo diiday. Nabadoonadii oo kasoo jeeday Samaroon dhammaan waxaa waye calaacalkii uu ka dhamaaday. Annaga dhibaataan ku jirnaa, waxna aan samayn karna ma lahan, xaaladda way nagu adag tahay, dhibaato fara badanaan dareemaynaa, halkii siyaasi noo soo baxana saasaa loo galaya ay leeyihin. Waa runtood, sababtoo ah Muuse Biixi wuxuu rabaa in xiisad uuna oo kiciyo, laakiin reer Awdal State dad dagaal horey ka gelaya ma aha, waa dad aqoonyahanno, dad wax bartay, waana meelaha ugu fiican Somaliland waxbarashadu ay taallo. Marka ma iskuma mashquuliyaanba inay dagaal galaan ayagu. 700 oo qofaa one day laga dilay, dagaal maysan gelin. Dhibaatadaas iyadoo jirto haddana qof walba markaa loo baahanyana waa lagala baxay, qofkii la rabana waa la dhibaateynay. Haddana waxaa weli dadkii waxawaaye ma dagaalamayaan. Marka reer Awdal si kasta ku dagaalami karaan waa la geliyey. Hadda dhalinyarada la arkayo aada u qaylinayso, dhehayso war suuragal ma ahay sidan, waa inaan soo baxnaa, dhalinyaro u baahan yahay Awdal State, waa inaan anagu baxnaa oo Muuse Biixi la xisaabtanaa oo aan la dagaal galnaa. Dhalinyaro fara badan oo warbaahinta ay markaas soo tabisaa jirto. Horta dagaal waxba ma keenayo. Dagaal waa kii Laascanood ilaa inta maalmood inta bilooda aragta ka socday, dhibaatadii faraha badneed ka dhashay iyo dhimashadiina waa la ogyahay. Dagaal Soomaaliya dhexdeeda horta annaga kuma talinayno oo ma dhexayno Soomaalidu haas dagaalaano, wax wanaagsanna ma aha, laakiin dadkaas xaqooda waa la duudsiiyey, qaladna waa laga galay, xildhibaankoodana waa la xiray. In Muuse Biixi ka qaldayana waa ujeednaa, runta waan sheegaynaa, laakiin waxaa jirta waxay tahay in falcelintu ka dhalato inay dagaal noqoto oo dad Soomaaliyeed la dilo, wax micnaa ma sameynayso. Waxaa ka fiican in odayaasha iyo nabadoonada iyo xildhibaanada si gooni ay Muuse Biixi ula kulmaan, yidhahdaan: "War annaga xildhibaankeena noo soo daa, maxaad ku haysataa meeshan? Matalaad ayaa taallo, annaga ninkan asagaana matalo. Haddii ninkan annaga markaas uuna matalayna, hadhow annaga codkeena idima siin doono. Ogaada Muuse Biixi oo annaga wax cod nagama helaysid xildhibaankeena haddaada noo soo dayin." Weliba baarlamaanka Somaliland, golaha wakiilada, waxay qorsheynaan leeyahay inay wasiirka arrimaha gudaha xilka ay ka qaadaan Maxamed Kaahin Axmed iyo Muuse Biixi naftikiisa ay isku dayayaan, laakiin waxay ku xireen shuruud ah in si deg dega Maxamed Abiib loo soo daayo, haddii kale xilka ayaa weyneysaan Muuse Biixi iyo wasiir Kaahinow, saasay leeyihiin. Laakiin ninkan xilalka ma laga qaadi karaa Muuse Biixi iyo wasiir Kaahin? Haddii ogyihiin in xilka laga qaadi karo, dhibaato ma sameeyeen. Waxay ogyihiin in wax micna aysan jirin, xil ay meesha joogaan oo sharcigana maba jiraba, xilkooda goormo dhamaad? Mar hore lagu kalba xilka waqtigooda waa dhamaaday. Way ogyihiin ayaguna inaysan xil rasmiya haynin oo meel cidlaa ay joogaan, way ogyihiin.
Dhibaatada marka waxay tahay qaabka hadda wax loo wado oo markaasi Muuse Bixi wax u wada waxay tahay in xasarad ay dhalato, dagaal oo dhaco, SSC iyo Somaliland dagaalaan, maxaa la yidhahdaa, mucaaradku ay kacaan, qoladan Awdal State ay kacdo, reer Salal ay kacaan, xaaladda cirka ay aado. Taas ayuu raba Muuse. Asaga marka faa'iida ugu jirto waxay tahay inaan doorasho dhicin, isqabqabsiga badato, dacwadu ay badato, meelaha qaar dagaal ay ka dhacaan, qabiilaadku ay isgalaan, wax micnaha ay sameynaysa malaha. Marka ninka siyaasiga ee Soomaaliga ah wuxuu mar walba ku fikirayaa sida asaga uu wax ku noqon lahaa ama sida uu doonayo inuu wax ku xaliyo keliya inay tahay foodo iyo qas oo la yirahdo, war hadda doorasho lama qaban karee, naga daaya, doorasho maxaan ku falaynaa, maba la qaban kare, dhibaataa jirtee. Marka Muuse qorshooyinkaasoo wataa. Doorashooyinkana maxaa ka dhiman hadda? Hadda Sebtembar ku jirnaa, bishii sagaalaad. Waxaa laga yaabaa in hadda bishan sagaalaad inta ka dhiman iyo October, November doorashooyinkaa la iska rabaa. Ma la heli karaa? Waa maya, suuragal maaha. Muuse Bixi kumuu talagelin inuu November doorashooyin qabto, waana qorshaha hadda uu sameynayo dhibaatadan oo dhan u sameynayo. Waayo Cerigaa uu tegey, dagaal uu ka kiciyey, dhowr iyo toban qof aa ku dhimatay. Wuxuu tegay Awdal State, fooday dhibaato ka kiciyey, maxaa baa la xiray, xaaladda cirka gashay. Beelooyin kale oo isku diray way jiraan, laakiin aan isdagaalin. Boqor Burmudow intaas sano ka maqnaa Somaliland gudaheeda loo yeeray, waxaa la yidhi kaalay, waxaa lagaaga baahan yahay cod, si aad beeshaada cod uga keento noo imow oo waan ku cafinay. Bal Boqor Burmudow maanta beesha Habar Jecel uu ka dhashay dhammaan codkooda ma keeni karaa? Waa maya. Dadka shacabka waxaa laga yaabaa inay Muuse Biixi ku qanacsaneen, Cabdiraxmaan Cirre ay doonayaan. Waa laga yaabaa dad fara badan aan doonayno Muuse Biixi inuu xilka sii hayo, kuwa ka dhashay Habar Awal aan doonayno xilka sii hayo, kuwo kaloo fara badan oo la dhibaateeyaa jiraan. Bishaaro Baanda la xiray had kor oo awgeed xabsiga inta bilowda ku dhibaataysneed. Waxaa la xiray dad siyaasiyiin oo waxgarada, waxaa la xiray Maxamed Abiib Coldoona la xiray. Dhammaan waxaa waaye dadka uu xirayo dhibaatada loo geysanayo kuma jirto, maxaa la yidhahdaa, dad beesha Habar Awal ku jiro. Hal qofa beesha Habar Awal kuma jirto. Habar Awal lama taabtaan, waa boqortooyo. Boqortooyada Somaliland waa Habar Awal. Muuse Bixi ilaa meesha u fadhiya mogta, qof Habar Awal lama taaban karo. Habar Jeclana hal qof bisaa laga xiraba intii ay socotay, inta kale waa Garxajis, Carab, maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhahaa, isheeg, Samaroon, Ciise. Wasiirkii waa ogeed Ciise, beesha Ciise hal maalina xilka la qaado wasiir gaashaandhig, dacwadii meeshay gaarto ogeed, wasiirkii waa iskaga tegay Jabuuti oo iska galaba. Marka Somaliland wax ka jiro wax wanaagsan ma ah, qaab doorasho iyo dimuqraadiyad ku shaqayn kartana ma ah. Culeys fara badan iyo dhibaatooyin fara badan ka soo socda Somaliland. Muuse Bixin waa ka hadda Etoobiya isku dhiibay oo dhahay Etoobiya kaalana qaado, annagaa ku rabno, Soomaali ma doonayno. Xaaladdu meesha ay gaartay halisna ay marayso. Soomaalida marka maxaa looga baahan yahay? Dadka shacabka ee reer Somaliland inay fikiraan, ee bal ku fikiraan hogaamiyaha dhibaatada ku hayo. Intii Muuse Bixi oo joogay meeqa dagaala la galay? SSC Khaatumo dagaala la galay, xaaladda aragtay, 300 oo qof oo Faysal Cabdi Bootaan hormuud u yahay ayaa ku xiran magaalada Laascaanood. Waa sargaalka lagu tashan jiray oo Habar Jecel, waa ninka taliya ugu sarreeyay ciidanka marka laga reebo Nuxtaan. Waa nin muse weyn oo mas-uul ah, garka yoolka ka xiran oo Habar Awal ah. Waxaa xiran Cali Baran la yirahdo asagana oo ku dhega beelo madaafiicdu ridaya. Rag fara badana xabsida ku jiro, 300 oo qofooda laga xiray. Muuse Bixi muxuu ka faa'iiday? Waxba. Ciidankiisa waa lasoo jebiyey, ooga laisugu tegay. Hadda waxaa laisugu imaanaya leeyahay Caynabo iyo meelo kale. Maxaad dareemaysaa? Culeys weyn waay. Waxaasoo natiijo ah oo dagaal ah iyo qarbudaad ah, Etoobiya bad lagu wareejiyey, dagaalka Muuse Bixi, waxaasoo dhan wuxuu u sameynaa Muuse yaan Somaliland degin, gadaashaa yaa nabad noqonin, gadaashaa waxa burburaan. Dad fara badan waxaa jira 80 jiro ah sida la sheegay oo aan doonaynin inay Soomaaliya gadaashood noolaato. 80 sano, 70 sano ku jiraan. Waxaa ka mid ah laleeyahay Cabdiraxmaan Faroole iyo Muuse Bixi, ragga 80 jirada qaarkood way dhinteen hadda, oo waxaa waye waaba iska dhinteenba. Dadka lix ilaa sideed qofooda la tiriyo 80 jiro ah, laakiin gadaashood inaan Soomaaliya laga laqi doonayo. Hadda inta nool waxaa ka xasuustaa Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Faroole. Waa rag aan doonaynin in Soomaaliya uun si u noqoto ama wanaag uga dambeeya gadaashood ma rabaan. Marka waxaa arki kartaa culeyska faraha badan ee Muuse Biixi uu ku hayo xildhibaanada iyo dadka shacabka ee reer Somaliland. Ilahay dadkaas ha badbaadiyaan leenahay. Xildhibaan Abiibna Ilaahay ha markaasi ha kasoo bixiyo gacantaas ninka nimankaas cadowga ee gacanta ku dhigay, wax micna maanta ay ku haystaan aysan jirin. Waa mahadsantahay. Barnaamij sheergaray, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij lama kulmi doono, waxaan leenahay fi amaan illah.